Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogan oo ka taagan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dhisayo muftiga guud ee dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ballanqaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wadaadada gulufka bilaabay iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka cagajiidaya. Ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo weerar culus ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahayd duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgalka xoreynta, cabsida ka taagan Jawle iyo aagiisa. Duulaankii ugu horeeyey ee Jubbalandna waxaa lagu xoreeyey deegaano muhiim ah. Dhinaca kalena, NISA ayaa go-aan ay qaadatay kaga sii dartay xaaladda gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeyey ayaana halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadirna waxauu soo saaray tillaabooyin horseedaya in boob ballaaran lagu sameeyo hantida xoolaha nool ee shacabka Soomaaliyeed, xilli dadku ay wajahayaan xaalad adag oo amni xumo ay ka mid tahay, islamarkaana tuugo ay khatar ku hayso. Gudoomiye inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhamaystira. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ee la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay riyo in muddo aba qalbigiisa ka guuxaysa, islamarkaana uu doonayo in uu ka hirgeliyo dalka, iyadoo weliba dhowaan madaxweynuhu uu ka sheegay goob fagaaro ah oo ku taala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Baydhabo iyo meelo kale ayuu kaga dhawaaqay, iyadoo weliba uu jiray galaangal weyn oo ku sameynayo arrintaasi. Waxa uu wadaa qorshaha lagu magacaabayo muftiga guud ee hawshiisu ay noqonayso fadwooyinka diinta iyo sidoo kale isku dubarididda guud ahaan dariiqooyinka kala duwan ee ka jira waddanka, iyadoo la furayo doodo siyaasadeed ama la sameynayo hanaan shatiyo kala duwan loo qaadanayo marka laga hadlayo baridda iyo faafinta diinta Islaamka ee dadka, iyo sidoo kale in la kor joogteeyo dhammaan tillaabooyinka ay qaadayaan wadaadada iyo mashaa'ikhda kala duwan ee dalka, si looga fogaado khatar argagixiso oo mar kale Soomaaliya kusoo xoogeysata. Cid walba oo dhinac marta go-aanada muftigana waxay noqon kartaa mid la kulanta cawaaqib adag ama gacanta la iskaga qabto, loona arko inay tahay burcadiimeed iyo wax lamid ah oo ereyada loogu yeeri doono. Haddaba waxaa soo ifbaxaya muran xoogan oo ku aadan cidda uu ka imaanayo muftiga guud ee la doonayo in la dhiso asagiyo golihiisa. Magacaabis madaxweyne miyuu ku imaanaya mase doorasho culummadu ay samayso ayuu ku imaanaya? Waxaa sidoo kale dood adag ay ka taagan tahay awood qeybsiga beelaha miyuu ku salaysnaan doonaa mase qaabka ay ku dhisan yihiin kooxaha kala duwan ee la xiriira in afkaarta ciddii keentay loo madax banaaneeyo. Xog la helaya ayaa muujinaysa in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale culummada kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ay dalbadeen in muftiga lagu soo dhiso sida ay ku dhisan yihiin mid ka mid urur diimeedyada dalka ka dhisan, islamarkaana uu ka yimaado gobolada waqooyi, si loo helo beddelka arrinta la xiriirta khatarta amni iyo midda siyaasadeed iyo midda caqiido ee ay leeyihiin kooxdiisa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xaqiijiyey in arrintaasi uu ka cagajiidayo. Dhinaca kalena, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Dastuurka ayaa dhammaantood waxay keenayeen dooda adag oo la xiriirta cidda maamuleysa. Wasaaradda Arrimaha Guduhu waxay maamushaa odayaasha dhaqanka, bixinta aqoonsigooda iyo sidoo kale habka ay doorashada u qabanayaan. Waxaa sidoo kale ayana Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay dooneysaa in haddiiba wadaad uu yahay iyada la hoosgeeyo. Dagaal culus ayaa dhex maraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kooxda Shabaab ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ka imaanaya deegaanka Beer Faarax oo waqooyi kaga beegaan magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa kusoo waramaya in weerar culus ay qaadeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo loogu magacdaray Xaqu Diriirka, kuwaas oo helay xogta la xiriirta goob ay isku aruursanayeen dabley dooneysa inay weerar kusoo qaado magaaladaasi. Magaalada waxaa saldhig ka sameystay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Bixi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir, iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaana sheegay in la qaadayo tallaabooyinka ugu dambeeyey.
Oo looga dhabaynayo xasiloonida iyo sidoo kale hanashada guusha ugu dambeysa ee xoreynta bariga Galmudug. Dagaalkan ayaana la xaqiijiyey inuu yahay mid salka ku haya tallaabooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay doonayaan in isku fidiyaan, islamarkaana ay dhulballaarsiga kaga sii sameynayaan deegaanada dhaca koonfurta iyo waqooyiga magaaladaasi. Howlgallada xoreynta ayaa la filaya in maalmaha soo aadana sidoo kale ay si saf ballaarana kaga soo bilowda aagga deegaanada hoostaga Xaradheere iyo sidoo kale degmada Baxdo, iyadoo weliba laysku furayo magaalooyinka Xaradheere, Baxdo, Camaara iyo sidoo kale Caad iyo Jawle, ilaa loo ruuqaansado deegaanada kale ee xiga bariga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta hogaaminaya ciidanka Galmudug ayaa xaqiijiyey in dagaalkaas uu ahaa mid ay guulo la taaban kale ka gaareen oo goor horeba ay carartay kooxdii halkaasi ku sugnayd, inkastoo aan lahayn ila madax bannaan oo arrintaasi xaqiijin karaa. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaaday tillaabooyin culus, islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada gacantiisa ka maqan, waxaana ciidanka militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay qaadeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaano dhowra. Waxay gacanta ku dhigeen deegaanka Jannaay Cabdallah oo qiyaastii 60 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la wareegay ciidanka militariga Soomaaliya ee qeybta 43aad, Daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ee kacdoonka Jubbaland, kuwaasoo goor horeba gacanta ku dhigay deegaanadaasi, islamarkaana xaqiijiyey inay sii wadi doonaan howlgalkooda inta ay ka hubinayaan in guud ahaanba gobolku gacanta u galay. Gulufka ugu ballaaran ee Jubbaland ayaa ah inay guud ahaan xaqiijiso gobolka Jubbada Hoose gacan ku-hayntiisa, halka loo gudbayo Jubbada Dhexe oo ay ku wajahan yihiin cutubyo militari ah oo meelo kala duwan ka imaanaya. Waxaa soo ifbaxaya markan in maamulka gobolka Banaadir uu qaadayo tillaabooyin u muuqda in lagu boobayo hantida shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana kaga sii daraya duruuftii haysatay dadka caasimadda oo markii horeba la daala dhacayay xaalado adag. Gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in la aruurin doono guud ahaan xoolaha nool ee ku sugan magaalada Muqdisho, inkastoo arrintaasi bilicda caasimadda ay gacan ay ka qeyb ka qaadanayso, gacanna ka geysanayso, haddana go-aanada ku lifaaqan arrintaas ayaa ahaa kuwo dadku ay ka yaxyaxeen oo ay ku tilmaameen inay ahayd arrin laga xishoon karay. Gobolka Banaadir ayaa sheegay in xoolaha nool ee magaalada Muqdisho ku sugan guud ahaan la aruurin doono, la geyn doono hal goob, haddii dadkii lahaa la waayo muddo 42 saacadooda, oo dadka qaarkood ay ku turjumaan 48 saacadood in afhayeenka gobolka Banaadir uu ka wado. Ayay sheegeen in la hayn doono muddadaas. Haddii ku imaan waayo qof kale hina, dhammaan xoolahaasi waa la gowracayaa, waxaana loo qaybinayaa dhinacyada ay tahay in la siiyo, waa sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir. Haddaba gobolka Banaadir go-aanada uu qaaday ee uu sheegay in sharciga baadiceliska lagu saleeyey ama baadiqabadka ma yahay mid ay aqbalayso shareecada iyo sidoo kale mid dhaqanka iyo duruufta jirtaaba loo xeerin karo? Waxaa laga cabsi qabaa in kooxa tuuga ama shuftaha goor horeba ay bilaabaan aruurinta xoolaha, iyagoo weliba laga yaabo in daqiiqado gudahood la gowraco neefka kasoo lumay mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ee laga yaabo qofkii lahaa inuu daba joogo oo weli uu raadinayo, islamarkaana magaalada waasna ka dhex raadinayo. Waxaana dad badan ay ku tilmaameen in tilaabadan ay tahay kuna micineeyeen socon weynaya aan orodna mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo amniga caasimadda gacanta kala baxay, islamarkaana u muuqda in aynan garab taagnayn ciidamada qaranka ee booliiska Soomaaliyeed oo qaaday tillaabooyin ay kaga hortegayaan tuugada iyo sidoo kale dhibaatooyinka amni. Waxaa lagu turjumayaa in ay yihiin shakhsiyaad gabay hawshoodii, islamarkaana raadinaya madadaalo kale oo ay dadka ku marin habaabiyaan. Wax ka qabashada bilicda caasimadda, dad badan waxay qabaan in si kale wax looga qaban kara, islamarkaana qashinka biyaha ay dhigaan iyo sidoo kale in bulaacadaha iyo marimada biyuhu ay kaga gudbaan meelaha kala duwan ee magaalada ka baxsan. Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Qeybta hoosena aragtidaada ama commentigaaga noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeene. Wehelkaaga ka dhigo Dhambaalka Wararka.